Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Case. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Gobolka Sanaag waxaa ka taagan arrimo dilal baa ka dhacay kala dambeeya. Barnaamijka ayaa rabaa inaan kugula ogaado haddii eebba ogolaado. Laascaanood mudaharaad baa laga qorsheynaya caawana, xaaladdu waa xunta. Muxuu daaran yahay? Galbeedka Somaliland iyana rabshadaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, maxaa kasoo kordhayn caawa haynaa? Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la hilaadinayaa inuu waddanka Itoobiya safar ugu baxo. Maxaa hoosoo xog aynu haynaa? Barnaamijkan iskula ogaan doonaa. Xaaladdii Bariga Dhexe kama war haynay, maxay dhibaataa naga noo geysatay? Waa waxyaabaha aynu barnaamijka kula fuguri doonaa habeenkan caawa. Daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtida nala wadaag. Bilaa caleeg, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana muuqaalka leegta ku dhirbaxa. Inantan dee ma caawinaa ilmaha yarseeta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laga sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay, ummadda walaalaha, inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobada aan idiin sheegay ayaan gudagelayaa. Haddaanse ka horeysiiyo xaaladda naxariiseed ee roob waa sidee? Bari mise galbeed? Galbeed, galbeed waa rooban yahay. Galbeed waa rooban yahay, waqooyina waa rooban yahay. Hogta dhexe ee bari ee marka Qoryaale lasoo dhaafo hoos loo kaxeeyo, halkaa ka geeli dee meelaan waddanka ahayn oo waxa weeye waa abaar cas weeye. Hogla yaryaroo googo-an ayaa jira, laakiin dhulbaa dhulka badankiisa isma dul taagin. Waaya, waxaanu gudageli doonaa qodobada hore. Xagga hore aan idinku soo sheegay aan soo qaadanaya. Qodobka ugu horeeya, Laascaanood waxaa la sheegayaa in Xasan amar ku soo rogay. Muxuu daaran yahay? Ciidamo keena baa layihi halkaa iyo Kismaayo ka howlgala, iyana waa diideen. Halkaa baa laysku qarduufa. Waxaa la hilaadinayaa in mudaharaado ay ka dhacaan arrintan lagaga soo horjeedo. Waxaanu ogeyn wariyihii arrintan ka dhawaajiyey in la xidhay. Annaguse markaan xog hoose doonay aan dhulka casaahay, arrintaas gobolka Laascaanood dhexdeeda waxay ka maraysaa meel xun oo xasaasiya, meel xun oo xasaasiya bay ka maraysaa. Waaya, maxay arrintan noqonaysaa bay kula tahay? Waxay noqonaysaa waxaan iminka la qiyaasi karayn. Ciidamo Kismaayo taga iyo halkaa keena. Xasan oo yidhi dee Dhulbahantuu sii eriya garan waa, wax alaaliya wax kaloo Dhulbahanta ku tegayaabuu garan waa. Sida ka muuqatana Xasan waa nin xoolo jeceloo, nimankana waa niman dee hunguri badan. Dee labadaasaa isqaban waayey. Nin xoola jecel iyo nin hunguri badanna isma qabtaan asliyan, waa ogtihiin dee. Haddii aaba ogolaado, Laascaanood wixii kasoo kordho waa isla wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Bal aynu ku kuurno sida tan iyo Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa ka dhacay dilal kala dambeeya. Inan ama inan nin dhalinyaro ah ayaa habeen hore Meeshaa lagu dilay waxaa lagu aasay Ceerigaabo. Sidee ninkaa loo dilay? Xaggee cadowguu soo mara? Waa waxyaabaha rabaa in tilmaan sax laga bixiyo si aan qofka aan ka dharagsanayn uu arrintan dee uga meeqaan gaadho. Dee waxaa la sheegayaa ninkaasu marka hore magaalada dhexdeeda ayuu ka tegey. Marka horena wuxuu ka yimi sida tan iyo Burco. Markuu Burco ka yimi, almacno ma garan karo inuu nin fasax iyo waxyaabahaasoo kale ku maqan ahaa. Sida la sheegayo, arrintanu shirqool ilaa iyo gudaha Ceerigaabo iyo halkan dilkiisu ka dhacay arrin xidhiidhsan ayaa loo hilaadinaya. Gaari baa sii qaaday, halkan lagu dilu geeyey, col ku diyaarsan ayuu meesha ugu tegey. Yaa dilay haddaba? Dee waxaa dilay nimanka halkaa joogay Ugaadhyahan. Cid kale ma kala shaqaysa? Waa arrin iyana mawduuceeda u baahan iyo faahfaahinteeda u baahan. Haa, cid kale kala shaqaysay baa laleeyahay, la fududaysay. Waaya isweydiin haddaba waxaa leh oo u baahan iyana in la eego. Maanta markaad adigu garanayso inaad halkan joogtay iyo in halkan colkii joogo, nidaamkaa waad kala garani. Meesha colkii joogay sidee baad u tagtaa? Ajal baxasaa sabab ma leh oo maxay nidaamkaa ma leh. Ajashu meesha ay ku baxayso waa loo kaxeeyaa, waana la geeyaa. Yaa geeyaa? Dee wax ka quwad weyn. Haddaba hilaadda nin aan deegaanka si fiican u kala garanayn ayuu ahaa. Waa markaanu faahfaahinta sii bixinno. Waxaa daba la sheegayaa kuwaa waxyaabo ka yaab badan, dilal aanan xaqiijin karayn ayaa ka dhacay oo aarka ninkan daba socda wa ayo. Waxaa la leeyahay waa iyaga yaallahoodii. Arrintaa waa arrin aniga Axmed ahaan si maaragtay midmadow iiga galay. Haddaba arrintan waxay daba socotaa wax. Arrintan waxay daba socotaa wax. Nimankaa la dilay ee caawa, midna se la sheegay dhaawac weeye, midna waa dhintay. Waa caawa, waa laba nin nimankaasu. Bal barnaamijkooda dib ayaynu ka soo xaqiijin doonaa. Waxaase la sheegayaa rag tuhun soo galay oo isla ninkii ninkan hore ee dhinteen xagga hore kaga warramaynay tuhunkiisu soo galay iyo adeentidiisu weeye baa laleeyahay. Ma odhan karnaa waxay arrintan horseedi kartaa amni darro gobolka Sanaaga? Haa, bilaa caleeg. Qoladii wafdida ahayd ee wasiirada ahayd ee loo diray Warsangeli iyo nimankii la odhan jiray Muuse Ismaaciil, waxaa la sheegayaa inay nabadayntii halkaa iyo arrintii loo diray aanay saani waxba uga qaban oo dabeedna wakhti uun ay lumiyeen. Ma waxbaa ka soo kordhay oo ka soo cusboonaaday? Heer Ceergaabaa waxleele maxaa inaga quseeya wixii aynu aragno? Waxaa halkaa la odhan karaa sidii ay ahayd arrintanu iyo dadaalkii ay u baahnayd kuma bixin weli. Yaa dadaal u yaallaa haddaba? Maamulka gobolka Sanaag buu u yaallaa iyo guud ahaan xukuumadda in indhaha la kala furo oo halkaa arrimo badan baa ka soo wajahanay yaa isha lagu hayo. Waa gobolka Sanaag. Hadda barnaamijyadaasoo dhan markaynu sidaa u laabno ee wixii soo kordha aynu barnaamijkeenna dee iskula wadaagno iyo halkeyga nin haddii eeba ogolaado aadna aad nala joogto muuqaalkan aad leegta sii saartay. Madaxweynihii Somaliland waxaa la sheegayaa inuu waddanka Itoobiya u baxayo. Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeyey xidhiidh guuna. Xidhiidhkaasu sidii berigii la yidhi waxaa loo bixiyey biyaha badda. Waxaad moodaysa inuu naaqusay. Waxaanad moodaysa Jabuuti iyo nimanka Soomaaliya iyo arrimaha in ay kala fogeynta Somaliland iyo Itoobiya ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen ayaad moodaysa.
Hamoodin haddaba xaqiiqay ahaydee arrintan. Waxaa la sheegayaa safarkan madaxweynuhu iminka Etoobiya ugu duulay, ugu duuli doono, ugu duuli muu duulin, waa duuli doonaa baa laleeyahay. Anigu horta xukuumaddan Cabdiraxmaan xogaheeda iyo nidaamkeedu waxaad moodaa inay goosdambeed iyo xaas galeen, oo haddii aad saado bal wixii warka meelaha laga dhuran jiray, laga hanfiiri jiray, ma jiro warku, laakiin wuxuu yaallaa meel aada iyo aad u hooseysa oo xogta aad baa loo adkeeyey. Haddaba waxaa la sheegayaa in Etoobiya iyo Somaliland danihii ka dhexeeyey, ama bad ha ahaadee, ama ganacsi ha ahaado, ama iskaashi ha ahaado, nidaamka in kor loogu sii qaadayo. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa gabagabo. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono waa odagii. Salaamu calaykum.